Warbixin dhowaan laga baahiyey telefishinka Somali Cable oo ku saabsaneyd qoys xaalad bini-aadanimo ee haysatay ayaa waxaa la gaarsiiyey gargaarkii ugu horreeyey. Warbixintan waxaa eegaya oo inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Nuur Fans.
Fu'aad Cabdi Cilmi oo ku nool waddanka Hindiya ayaa noqday muxsinkii ugu horreeyay ee qoyskan kol hore baahinay dhibaatada bani'aadnimo ay qabaan wax soo gaarsiiyo. Fu'aad Cabdi oo ah wiil Soomaaliyeed oo qurbo joog ah ayaa qoyska ka dalbaday duco iyo in Ilaahay ka shaafiyo xanuun uu haayo. Aabe Cusmaan Erinle ayaa kol hore hadlay, waxaana u duceeyay wiilka Soomaaliyeed ee gargaarka soo gaarsiiyey.
Marxaba, wiil oo Hindi joogo oon Ilaahay muqaadirkiis waaye oo xanuunsan ammaanta iisoo booqda, gacantiisa isoo gaarsiiyey. Waxaa rawaas leeyahay ina wiilkaas wixii aan waxyeeshi dhow dhiibi ina asii duceeyo. Ilaahay aan waxay dhibkaas sii hay Ilaahay sii qaado, aan ka baryaa, ka tuugaa ilaa iyo maragtay hadiibo caafimaad Ilaahay siinina mar dambo oo ku soo celihayo nkasti baryaa. Saasa Ilaahay u tuugaa, ana sii tuuga nkasti. Wixii kaleeta Soomaaliyan ina u yikin iso tuugan ducdaas oo ah nolol fiyowan ina i tuugan eedakiin ina iyo maragtay anin oo i arkaano gadaashii wixii oo ka maragtay oo ku imaadono iyo dakaas ukin may waxay qaataan. Taasa Ilaahay mahad ka tuugaa, aanu mahad celahaa makaste. Ilaahay ha ka qaado shuushkaas, Ilaahay ha ka qaado makasno. Ilaahay ka tuugana waa bejaha amar Ilaahay suso makaste. Waa wixii kaleetin yaa Ilaahu hay adduunka kale, Ilaahu hay wixii kaleeti dhib e wax e kul Ilaahu hay, Ilaah ka qaaday amarka Ilaah moto Ilaah ka qaadayo. Asiga Ilaahay caafimaad la siiyo makasi.
Maamo Batuulo Muuse Xuseen ayaa iyadana ka mahad celisay gargaarkii ugu horreeyey inay ka hesho wiil Soomaaliyeed, waxayna Alle ugu barisay in Ilaahay ka shaafiyo xanuunka uu hayo.
Wiilkaas oo Hindiya joogo oo hiraabtaan noloshi guriya caafimaadka nagu soo caawiyey, si Ilaahiis yiraaho muraadkiisa Allah u sahlo. Intii muslinoo hadda beryaan oo alaabtaan nagu soo xabashina muraadkeeda Allah u sahlo. Meel alla miyihiisa jooga Ilaahay oon hadiise oonka Allah ka gooyo, madaxiisa kor, lugihiisa hoos, caafimaad bileerna Rabbi uu tuuganaa usana ina Ilaahay ilaa oo muraadkiisa isu sahlo, unankin muraadkan asnoo sahlo, ninkaana Ilaahay asnoo caafiyo. Owlaadiisa u baahan, dadkiisa u baahan, adduunkiisa u yeelo inaas muraadkiisa helo, adduunkiisa qabsado, isna adduunkiisa isqabsado aa Rabbi uu tuuganaa.
Halkan oo ah guriga ama hoyga Aabe Cusmaan Erinle, 2 maalin ka hor ayaa bartan soo gaarnay si aan u tabino xaaladda dhabta ee qoyskan ku nool yihiin iyo nolosha iyo caafimaadkiisa ee Aabe Cusmaan Erinle. Bartan aan soo gaarnay maanta waa maalintii saddexaad oo aan ku soo laabanno, waxaana soo gaarsiinay raashin yar oo markaasi wiil Soomaaliyeed oo dalkaasi Hindiya jooga noo soo wakiishtay iyo lacag yar. Bartan ayaana kaga wareejinay. Qoyska ayaa kaga mahad celiyeen waxyaabihii markaasi ku soo gaaray xagga wiilkaasi. Qoyskan oo ku nool deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah qoysaska danyarta ee halkaas ku nool kuwooda ugu liita. Ummadda Islaamka ayaa ka dalbadeen in gargaar bani'aadanimo lala soo gaaro. Maxamed Nuur Faransa, TV-ga Somali Cable, deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose.